Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiina halkan iyo goobta madashan quruxda badan la isugu yimid, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idinku soo dhaweynaya madashan quruxda badan leh. Waxaan jecelahay inaynu xafladda caawa aynu isugu nimiya ballaaran aynu ugu dabaaldegno runtii arrimo badan. Marka ugu horeysa, inaynu kusoo dhaweyno dhammaanteenba wasiir ku-xigeenkeena wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, inaynu kusoo dhaweyno Mudane Mahdi Cismaan Buuri.
Xafladan caawa aadka u quruxda badan, runtii waxa lagu farxa weeyaan in intaasoo weji farxadda maaragtay xafladan kaga soo qayb galay, calankeenina maanta xagga maaragtay ka muuqdo, aynu u nimid inaynu maaragtay wafdiga qiimaha leh maaragtay sumcadda iyo magaranaysa iyo maqaamka sare aynu kusoo dhaweyno, inakoo faraxsan dhammaanteen jamhuuriyaddeenii Somaliland oo war fiican iyo akhbaaro fiican oo runtii aada u qiimo badanna ay nooga soo baxayaan. Aad baynu runtii maalmahan aynu ku jirna waa ciid, runtii waxaan odhan karaa waa ciid, waa maalin maalmo aada u qiimo badan oo aynu maaragtay taariikhda lagu xusi doono runtii. Marka runtii ma raba in hadal ku dheeraado. Marka waad mahadsantihiin. Wafdigana waxaan leeyahay soo dhowaada, Ilaahay waddankeenii idinkoo nabada Ilaahay idin gaadhsiiyo. Mahadsantihiin, thank you.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Mahdi. Caawa Mahdi baynu ku furannay, Mahdina waynu la joognaa, Mahdina waynu nimi. Xafladeennana runtii ay tahay ujeeddada qura ee aynu halkan isugu nimi asaga. Bal marka ugu horeysa inaynu sii sagootino, soo dhoweyno, aynu kula dabaaldegno mas-uuliyad badan oo halkan inoogu baaqay oo uu yidhi: "Caawa waxaan jecelahay inaynu la dabaaldegno dadkeennii iyo dalkeennii hooyo, inaynu mahadnaq u celinno dadkii inoo dagaalamay, inooga dagaalamay dalkan Britain." Runtii in aynu muujinno wadaniyadda inagu haddii aynu nahay jaaliyadii UK oo isaguna inaga mid ahaa. Waxaa kale oo goobta inoogu sugan xildhibaan ka mid xildhibaanadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wakiilada, Mudane Qaasim, oo aynu aada iyo aad isagana usoo dhaweynayno, madaalaheenna. Aada iyo aad baan isagana leenahay, walaal, soo dhawow. Waxaa runtii aan jecelahay inaan safaaraddeena Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiil yahay macaawa iyo goobtan boos aan iyagana aada iyo aada ugu soo dhaweeyo, Ugaas Haaruun, oo ah fikirkii iyo maskaxdii runtii daadihinaysay inaynu caawa goobtan iyagana isugu nimaadno, oo in badan oo dadka halka jooga u baaqay oo yidhi: "Wadaniyadda aynu muujino, aynu isu nimaadno, aynu wasiirkeena soo dhaweyno, aynu sii sagootino, aynu ka sheekaysano waxa aynu maanta laynoo qabtay, aynu u mahad celino dadkii dalkan u dhashay Ingiriiska ee inoo dagaalamayay." Sidii aa ogeydeen, golaha baarlamaanka ee dalkan Britain ama guriga looga taliyo dalkan Britain inoogaga dagaalamayay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweynayaa inta mas-uuliyiinta halka fadhida, inta xildhibaanada halka fadhida, rag iyo dumarba inta leh, magacyadooda ma soo koobi karo. Dhammaanteenba waxaynu wada madax. Waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan hambalyeynayaa banaanbaxyadii iyo maanta muujintii ay muujiyeen dadkeennii iyo dalkeennii hooyo ayaan leeyahay iyagana hambalyo, anigoo dhammaantiinba ka wakiilay inta aan hadli doonin iyo inta hadli doontay intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, si wanaagsan bay wax u dhaceen. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta muujinayay kalgacalka ay u qabaan shacabkooda iyo wanaagga ay u qabaan, ka dhex ciyaarayey, ka hor ciyaarayey, qoryahooda hoos u jeediyey, waajibkoodiina la siiyey oo inagu maqaalaa in la dallacsiiyeyba dadkii halkaasi muuqaalada quruxda badan iyo wejiga quruxda badan leh ka muujinayay. Aad iyo aad baa runtii shucuur gaariha inoo haysa oo arrintaa maanta ku saabsanayd aynu arkaynay, waana arrimaha loo baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo aan halkan keeno ama aan goobtan keenaa, waynu badannahay, warqadda aan hayo dhowr iyo toban qof baa ku qoran, gedigeen ma wada hadli karo, hase yeeshee inteena aan hadalka ku qoray inay in yar oo kooban yidhaahdaan oo munaasabadda iyo qiimeynteeda iyo magaceeda iyo soo dhoweynta iyo sagootinta iyo hambalyadaba leh. Intaasaa inaga filan. Qof walba 1 minute, 2 minute uu kaga bixi karo, kusoo koobi karo hadalkiisa. Intaasaan ka codsanayaa. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobjoog ah, isaga ayaa maanta goobjoog ahaa goob weyn iyo madal ballaaran oo ka dhacday Westminster ama guriga looga taliya dalkan Britain, oo hortiisa aanu maanta una joognay. Xildhibaanadaa joogay, mas-uuliyiin baa joogtay badan. Waan u hambalyeynayaa Halkanna waa xilqadii labaad ama waxa weeye tii maanta ayay daba socotaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu sagootino. Waana mahadsantihiin.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle caawa isku keenkeenay innagoo caafimaad qabna. Mar labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh ee caawa soo ajiibay inaynu soo dhoweyno wasiir ku-xigeenkeenna cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, oo ah nin inagu qaaliya haddaynu nahay weliba reer London, haddaynu nahay weliba dadkeenna degan West London, uu yahay nin aynu wada garanayno, nin inagu qaaliya. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa xildhibaankeenna qaaliga ah, Xildhibaan Qaasim Saleebaan, oo isna caawa xafladda inala jooga. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa oo ka masiilaya safaaraddii Somaliland, Councillor Maxamed Warsame Boos, iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa Xasan Xoog oo ah nin aan ka maqnayn xafladaha Somaliland, isagoo weliba xanuunsanaya. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan inaga codsanayaa inaan u ducayno gidigeennuba Ilahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Haddaan intaa ku dhaafo, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi laba mahad baan isku raacinayaa. Midi anigoo ku hadlaya magacii odayga reer UK, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay bogaadintii aad nagu bogaadisay hawshii ka dhacday baarlamanka Ingiriiska ee aad nagu soo hambaliyeysay. Annaguna waxaan ku leenahay hambaliyadii, waad mahadsan tahay madaxweyne. Talabaadaan raacsanayaana hambaliyada waxa weeye wasiirkeenna cadaaladda iyo garsoorka Mahdi Cismaan Buuri oo muddo imika joogay London oo xanuun hayay oo imika caafimaad qaba. Intaa uu London joogay waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha isagoo oo intaa ula dhaqmayay si xilkasnimo ku jirto, taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ta labaad, waxaan u gudbayaa intii waanadii baan u gudbayaa. Waxaan leeyahay dadkeenna reer Somaliland, iminka wakhtigan miidiyihii wuxuu garay intaynu naqaanay uu dhaafay, meel xun buu marayaa. Waxaad iminka sheego meel walba waa laga maqlayaa. Markaa waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo miidiyaha, ha laga qaato inta wanaagsan, inta xunna ayaan la dhegeysan baan leeyahay.
Waxaan doonayaa imankana inaan idhaahdo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland baynu kusoo dhaweynaynaa. Waxaana inoo metelaya ma inoo jooga caawa Maxamed Boos oo dhinaca maalgashiga iyo siyaasadda ba u qaabilsan safaaradda, runtii masab weyn inoo haya. Howlahan imanka dhacayna raggii dabada ka riixayay ama dadkii dabada ka riixayay kamid a, aadna aan ugu hambalyaynayo. Soo dhawow Boos, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii waxaan aada iyo aada u salaamayaa dowladdeenna Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo shacabka reer Somaliland meel allaale meelay joogaan, dabadiyo gudaba, iyagana waan salaamayaa. Saad og tihiin, caawa dee waxaynu isugu nimi inaynu wasiirkeenna Oo inaga mid ahoo reer London ah inaynu sii sagootino oo si sharaf leh usoo sagootino. Halkan waxaa iga muuqda dee dadkii sharafta lahaa iyo creamkii reer London oo runtii u heelan in magaranaysa ay wasiirka ay sii sagootiyaan. Aad iyo aad baynu runtii u sagootiyaynaa. Waa nin inagu qaali ah, waa nin inaga mid ah, waa nin markaynu xitaa aynu tagno dalkii ina matala runtii oo aad inoo soo dhaweeya oo ku faraxsan mar allaale markuu ina arko inuu ina soo dhaweeyo. Marka taana waxaan rajaynayaa inuu ku nabad tago dalkii isagoo nabad ah, dee halkiisiina kasii wado inuu ina matalo. Runtii waxaan kaloo uga gudbayaa, saad u ogtihiin, iminka wiigagii tegey waxaynu ku hawshanayn sidii aynu haddii maayo dalkeenna iyo ummaddeenna adduunka u tusi lahayn inaynu doonayno oo aynu doonayno inaynu xornimadeennii iyo ummadnimadeennii la soo noqonno. Waad ogtihiinoo xildhibaano oo uu ka madax yahay Gavin Williamson ayaa ina matalayay oo ka doodayay baarlamaanka. Runtii doodaasu dood meel walba ka dhacday ayay noqotay. Adduunkuna wuu ku baraarugay inaynu dal jira nahay, inaynu maab leenahay, inaynu ummad nahay midaysan. Aad bay runtii uga muuqatay, sababtoo ah dee doorkii ay dadka diasporaha ee Somaliland ay ciyaartay iyo safaaradduba runtii aad iyo aad bay u muuqatay, waana laynagu wada tahniideeyey runtii haddaynu nahay reer England doorka aynu ciyaarnay. Runtii safaaraddu muddo dheer bay arrintan ka soo shaqaynaysay, ilaa 6 bilooda, oo Gavin Williamson aad iyo aad baanu ula shirnay, shirar badan baanu la yeelanay. Xildhibaanada kale ayna matala ee asxaabteedana runtii shirar badan baanu la yeelanay. Marka waa wax muddo dhowr dheer si soo dhukanayay bay ahayd oo soo socday. Dabeeto dee wixii ka dhacay baarlamanka runtii waa la ogyahay.
Yeedho Khadar Cali Gaas, walaal soo dhawow si weyn oo mugiimiisaan leh. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa microphone.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba, wasiirka, xildhibaanka, ugaaska jaaliyadda, mas-uuliyiinta safaaradda iyo intiinan wakhtiga kooban iyadoo laynagu soo ogeysiiyey inay munaasabadani dhacayso haddana isa soo xilqaamay, waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayran. Waa waajib ina wada saaran. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa, marna innagaa is hambalyaynaynaa, marna waxaynu hambalyaynaynaa xildhibaankii iyo xildhibaanadii uu hogaaminayey Gavin Williamson ee ku soo bandhigay qadiyadda Somaliland doodii ka dhacday baarlamaanka. Markaa jaaliyad ahaan mar dee waa iyo safaaraddeenu ay nagu hogaaminaysa, waa mas-uuliyad ina saarneed iyo waajib ina saarnaa aynu gudanay, weliba aynu dee ugu faani karno jaaliyadaha kale. Marka waan hambalyaynayaa jaaliyadeenna, waan hambalyaynayaa xildhibaanada Ingiriiska ee dooda soo bandhigay. Waxaan leeyahay jaaliyadda muddo weynu kala baadnay, hawsha dib ha loogu soo noqdo oo qarannimadeenna aynu guntanno, aynu ka wada shaqayno. Tani momentum haynoo noqoto iyo dardargelin howlihii aynu haynay dalkeenna hooyo oo sidii aanu ugu ololayn lahayn qadiyadda Somaliland. Waajibka qurbajoogga saaran ee ugu muhiimsani waxa weeyaan inaynu dadkan aynu iyo dalkan aynu degannahay ka dhaadhicino qadiyadda Somaliland. Taasaa ugu muhiimsan oo waajibka ina saaran ee koowaad ay tahay. Wasiirkeenna waan sii wasiir Cismaan Mahdi Cismaan Buuri, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, waxaan leeyahay safar salaama insha Allah, Ilaahay dalkii ha ku nabadgeeyo. Waxa tahay dee kolley fariintayada adaa qaadaya. Waxaanu leenahay insha Allah dadaalka halkaa ha laga sii wado, ha la sii laban laabo. Qurbajoogga Somaliland waxay ku midaysan yihiin inay dalkooda iyo dadkoodu noqdaan qaar ka mida beesha caalamka.
Khadar Cali Gaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, balse iminkana waxaan doonayaa haddaba inaan dhinacyadan kale hadda eego, aan u yeedho aqoon-yahan Cumar Xasan oo isaguna bal hadda dhowr kelmadood halkan naga yidhaahdaa. Ila soo wada dhaweeya Cumar Xasan. Aad iyo aad baan walaal ku soo dhaweynaya. Waa maqlaysaan inuu yahay dee xildhibaanba, waa maayirkii Bulaxaar. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa magaalo qadiimiya iyo meel qadiimiya ayuu kasoo jeedaa oo ka yimiday. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Halkan ugumaa soo talagelin inaan madashan caawa ka hadlo, laakiin asxaabtan baa igu ya kolka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan aada u mahadnaqayaa dadka xafladdan soo agaasimay, taasoo Mahdi Cismaan ninku saaxiib in badan aanu iskuul ahayn, waanu sii wadacayno, farewell party u samaynayno. Marka dee aad buu mahadsan yahay, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay insha Allah, insha Allah si kedis bay igu noqotaye ya. Marka dee waxaan ku hambalyeynaya ilaa xafladihii Hargeysa iyo Somaliland ka dhacay ee laynagu taageerayay goonigoosadkeenna. Marka de insha Allah inaynu halkaa hawsha ka wadno weeyaan, dabad iyo gudaba aynu ka shaqayno. Ya Mister Qaasimna isagana oo xildhibaankana isna waa u mahad celinaynaa, Mister Bo isagana waa mahad celinaynaa, iyo dadkiina xafladda ka soo galay. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baashi ayaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo, kelmad siiyo oo wiil dhallinyaro ah u soo baydhay xafladda inuu kelmadda caawa uu halkan ka yidhaahdo. Khadar, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawo walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa xafladda quruxda badan leh, sabootinta wasiirka iyo wafdigiisa, xildhibaanka, mas-uuliyiinta safaaradda, suldaanka, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Kolleyta waxaan u malaynayaa waxaynu iskaga jirnay maalmahan haddaynu Somaliland lahayn dal iyo dabadba waynu iska damaashaadaynay. Subax hore iyo habeenba ha ahaatee waa la qurux badan yahay, waa la heesayaa. Calankeenuna aad buu uga qurux badan yahay calamada kale. Ilaahay horta hainoo ilaaliyo calanka. Kolleyta wasiir, horta waan kusii sabooteeyaa, waan jeclan xaflada inta ka weyn aan kuu qabano. Kadis bay nagu tahay xafladani caawa. Asxaabtaadina kuma dhamo, waan ogahay, iyo saaxiibadaada faraha badnaa, laakiin inta joogtaa kaaga filay, inta kalena iyaga matalaya wakiilla waanaanu gaarsiin doonaa insha Allah. Wasiir, laba fariimood unbaa kusii yara faraya gaagaaban. Wasiirkii cadaaladda tahay, Somaliland maanta aad bay ugu baahi qabtaa cadaaladda. Xagga cadaaladda aad baa looga yara cawdaa. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah wixii cadaaladda ka dhiman inaad dhamaystirto haddii Ilaahay ka dhigo, dalkana cadaalad aynu ku hogaamino iyo sinaan. Waxaas fariintayda kale tahay, xoogaa waxaa nagu soo noqnoqdaa wadanka gooblaaftanka yara gudaha, dee dabadda miidiyaha dadku ay nala isticmaaleen, keligeen oo keliya ma haysano, inagunbaa isu jawaabna. Waxaan jeclaan lahaa bal arrinkaa dhegaha in laynoo ilaaliyo dadkeena gudaha iyo dabaddaba. Dee anagoo dadka kale hor joognay haddaanu kolba wax yar annaga hoosta naga soo geliyo laydha idinkii waa is haystaa, idinkii waa isu jawaabay, waxa weeyaan taas nooma wanaagsanaa.
Aad buu u mahadsan yahay Khadar Yare. Waxaan doonayaa haddaba bal hadda inaan eega dhinaca haweenka ama dumarka in iyagana jaleeco, ilan kolley kolley waxaa layga baahan yahay qudhida cadaalad. Cadaalad buu ka dhawaajiyey. Marka waxaan u yeedhayaa Foosiye Caydiid inay bal kelmad tidhahda iyadana, oo halka kan aan kusoo dhaweeyo. Dumarka oo dhan waan soo marayaa, mid waliba halkaaga. Adinkaa hooyooyina, idinkaa maxaa la yidhahdaa dadka dhiirigeliya, idinkaa maxaa la yidhahdaa runtii wax badan, wax badan, wax badan laydinka sugayaa. Jaaliyadanna idinka idiin baahan tahay. Markaa waano iyo talo iyo tusaalooyin dalkii iyo gudihiiba baan idinka sugaynaa. Soo dhowow Foosiya, soo dhowow Zaynab, labadiinuba ii soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Waxaan halkan kasoo dhaweynaynaa, siina sabootinaynaa oo waqti dambena loo soo sheegay, wasiirkeena Mahdi Ismaan Buuri, oo runtii wasiir inagu qaaliya ah. Intii xanuunsadayna runtii Ilaahay aduu kasoo kiciyay, alxamdulilah, Ilaahay ha ugu wado. Xilkan maanta wasiirka loo magacaabay waa xil aada u culus, una baahan maaragtay inuu qof walba cadaaladda uu maaragtay gaarsiiyo ummaddiisa. Cadaaladda marka inaga wada bilaamaysaa, marka inagu cadaalad aynu ku dhaqanno ayaynu gaarsiin karnaa dadkeenana, maxaan ku idhahaa, cadaalad iyo sinaan. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo waddankeena jira Waddankeena intaynu ictiraafka ka raadinayno dabadda, innaga ayaa isku filan baan anigu aaminsanahay. Sababta hadda inagu aynu qaadano, is-ogolaano, iscisayno, isdaryeelno, kuweena naafada ah, kuwa jeelka ku jira, kuwa dhibaataysan, gacmaha is wada qabsano. Waxaan u ogahay inaynaan u baahnayn meelo kale inay wax ka raadino. Marka waxaan ku boorinayaa dadkeena, inagu marka hore aynu is aamino, taasaa inaga maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa, madaxdeena iyo wasiirkeena. Adeer, adigana adeer baad ii tahay, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweeyaa. Gobgobooye baan kuu aqaanaa, isku xaafad baynu ahayn. Marka adiga si gaaran idiin salaamaya dhammaantiinba, oo isku xaafadna waynu ahayn, welina waynu nahay. Marka aad baan idiga si gaara kuugu salaamayaa. Ilaahay haynaga intii dhimatay COVID-19 haddaan ka sheekeeyo, Ilaahay intii dhimatay ha ka naxariisto. Ilaahay wixii uuna tusayna Ilaahay dib inooma tuso. Waxay ahayd sheeko aada u qadhaadh. Iminkana waxaa la sheegay bahalkii wuu tegay, laakiin ha rumaysanine, adigu weli isilaali, gacmahaaga maydh, intaad isilaalin karaysana isilaali, waayo qofku markuu kuu sheego waxaan waa la sii daayo, maaskii waa la qaaday, you have to adigu look after yourself. Waxaad cunayso iyo waxaad cabayso iyo waxaad samaynayso iyo gacmihiinana weli maydha. Aadna waan idinka mahad celinayaa. Adeerana waxaan leeyahay Ilaahay kusii nabadgeliyo, xilkana ha kugu asturo. Qaasimna gaar baan u salaamayaa, booska gaar baan u salaamaya, ugaaska waan salaamaya, dhammaantiinna waad wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan bilan ee quruxda badan leh aynu kusii sagootiyeyno wasiirka xigeenkeena cadaaladda iyo garsoorka Mahdi Cismaan Buuri, waxaanu leenahay wasiir, Ilaahay safar wanaagsan dalkii hooyaa ku geeyo. Dalkii iyo dadkii oo kuu baahanay in badan bay ku sugayeena, waxaanu ku leenahay safar salaama. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa safaaradda karaamada iyo sharafta mudan ee wanaagga iyo khayrka badan leh ee soo kordhisay horumarka iyo waxqabadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ugu dadaalayso inay ictiraafka iyo wada shaqaynta shacbigeeda iyo qarankii isku xidho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin safaaradda uu matalayo Maxamed Boos, aad baad u mahadsantay. Xildhibaanka daada yar leh, karaamada iyo sharafta mudan, Ilaahay caqliga iyo karaamada uu ku manaystay, walaalkayga qaaliga ah, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Xildhibaan, waxaa tahay ragga ugu qiimaha badan leh ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada daada yar leh ee ku soo baxay baarlamanka ee maanta inagu hogaaminaya wanaagga badan iyo caqliga badan. Qaasim, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay dadaalka aad geysay, arrimaha ka socda maanta horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta qayb baad ka tahay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsantay sida qiimaha leh aad usoo agaasintay, sidaad usoo agaasintay karaamada iyo sharafta mudan ee aad shirkan madashan bilan ee quruxda badan leh aada uga soo shaqaysay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Marti sharafta karaamada iyo xushmadda mudan ee reer Somaliland ee dhammaan isku wada yimid, walaalayaal, waan idin wada salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida karaamada iyo xushmadda mudan ee aad caawa usoo ajiibteen inaynu sii macasalaamayno wasiir ku-xigeenkeena karaamada iyo wanaagga mudan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa maanta inoo yaallaa mucaarid iyo muxaafid markaaynu joogno qurbaha inayna yeelan oo aynu wada noqonno muxaafid ka wada shaqaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaamaya rag iyo dumar, martida sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alf khayr. Haddaan salaanta intaa ku dhaafo, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay. Dee mar walba waxaa la odhan jiray Somaliland looma dhannee, caawa waxaan qiraya in loo dhan yihi. Runtii kolley kaftan baad aniga igu yaro baratay, laakiin mar hadduu adeer caawa joogo kaftami maayo, hoos baan u dhigaya baasha. Ha, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay baa mahadda iska leh. Qofka aan dadka u mahadnaqina Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan idinku mahadnaqayaa markii adeer xanuunsaday, anigoo magaca ehelka ama qaraabada ama reerkaba ku hadlaya, dhibaatadii markii imika uu xanuunsaday, anigu tuulaan joogo, mar walba maan iman karin. Sidii aa uga warhayseen, hadday telefoon tahay iyo hadday booqasho tahay, wax alla wixii wanaaga aad samaysay waanu idiin haynaa. Waxaanu leenahay nin waliba wixii uu noo huray ayaanu hooya leenahay, abaalka waanu idiin haynaa.
Waxaa intaa ii raacaa oo aan doonayaa inaan halkan ka sheego, horta waxaa nasiib wanaaga dalkii inagu aynu joognay inuu dhaqdhaqaaqu ka bilaabmo dalka Ingiriiska. Taasi farxad innaga aynu gaar u leenahay wey, wadamada kale aynu kaga fiicannay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, shalay toole haddaad ka warqabtaan Daamidaa wixii ka dhacay waa la socotaan. Waxaa la yidhi markii la yidhi reer Suudaan baa waxaa lagu yidhi, moogtahay, xorriyaddii baa laydin siiyey. Markaasay yidhahdeen baa la yidhi, horta noo yarahaya aanu ciyaare. Markaa reer Daami shalay waxaa horta noo yara kaadii aanu tumannay. Marka wixii ka dhacay waa ogeed. Waxaa intaa ii raacaa, hadalkiibaa iga yara duulay oo waan yara muraaqooday markaan Daami xasuustay, waayo dabeecad ahaan marka roobka Hargeysa helo, anigoo ay magaaladeydii tahay, haddana waxaa dhaa talow Daamina miyuu helay baadha malaa roobka u dhaafo. Waxaa jira urur la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso oo aad iyo aad u dadaalaya, wax badanna waddankii u qabtay. Kaasaan anigu doonaya inaan ku biiro, idinkuna inaad ku biirtaan oo dadkaasi si wanaagsan bay wax u qabtaane aad isgarab taagtaan baan jecelahay haddii Ilaha yidhaahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka, adeerkay Mahdi Cabdilaahi Cusmaan Buuri, Maxamed Boos, counselorka safaaradda, xildhibaanka Qaasim, xildhibaanka dhabtee meesha fadhiya waa Qaasim, Ugaas Haaruun, legendka Xasan Xoog, walaalkay, Ilaahay caafimaad sareecanaa siiya, dalwadaagtayda qaaliga ee halkan fadhida, dhammaantiin rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu saan sheegay xildhibaan ma ihiyo, wiila kaftamayaaye. Xildhibaankeenii wuu inoo fadhiyaa, doorashada aanu ka wada qayb galnay isagu soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladan sabootinta wasiir ku-xigeenka Mahdi Cabdilaahi Cusmaan Buuri, oo aanu saaxiib dhow nahay oo muddo runtii aanu aad reer West London ah oon aad iskugu xidhnayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale momentumka jira amba wakhtiga wanaagsan ee Somaliland u bilaabmay muddooyinkan dambe, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iidaystay, waayo uguma horeyso wakhti wanaagsan oo ina soo maray imika. Ciddii og baa oge. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inaynu noqono kuwii ka faa'iidaysta ee wakhtigaa wanaagsanna inaynu xusno, oo maanta dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland shalay iyo maantaba, waayo shalay Daami bay ahayd oo Daami baa number one ahayd, maantana magaaladii, caasimadii iyo gobolladii dalkaba la iskaga soo wada baxo loo dabaaldegayey doodii halkan ka dhacday Westminster amba House of Commonska meesha la yidhaahdo, ee rag Ingiriis oo Britishi oo xildhibaanihii ay soo bandhigeen, siba Gavin Williamson, in dowladdan Ingiriisku aqoonsato madax bannaanida amba dalnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland sidaynu ognahay waa dal. Anigu waxaan iska ilaaliyaa in muddo aba kelmadda aqoonsi inaan isticmaalo, waayo kelmadda aqoonsigu wayna ragaadisay, dabar bay inagu noqotay, dabar kalsoonidii inaga qaaday oo inaynu adduunka ka mid nahay yacni aragtidaa inaga baabi'iyey oo inaga maxay heday runtii xidhay amba inaga dabray inaynu baasaboorkeena isticmaalno, inaynu dadkan idhaahno Somaliland baanu ka nimid, in yacni madaxdeenu ay dalbato in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisa la ilaaliyo. Waayo dastuurka qodobka ugu horeeya waxa weeyaan magaca dalka, oo dalkeenu dastuurkeenu wuxuu dhigayaa in dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu cid ka ogolaano, amba Somalilanders ha ahaadaan amba non Somalilanders ha ahaadaane, in Hargeysa iyo Burci iyo Berberi iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Cerigaabo magaca Soomaaliya lagaga shaqaysto, amba hay-ada ha ahaato amba ganacsade ha ahaado, dastuurkii baynu burinay.
Iyo munaasabadan oo aynu kaga faa'iidaysanayno hawshii ballaadhnayd ee maalintii dhaweyto ka dhacday baarlamaanka dalka Ingiriiska, doodii ka dhacday, oo iyadana runtii aanu jecel lahay inaynu u hambaliyeyno MPyadii runtii qadyaddeenna uga hadlay, si aynaan runtii In badanoo innaga inaga mid aanay uga hadlay ee runtii nafhurka ahaa ama dhiig hurka ahaa ayaan runtii halkan runtii iyagana ka hambalyaynayaa. Uu hogaaminayey runtii MP-ga Gavin Williamson iyo dee raggii kale ee runtii iyo hablihii kale ee dee MP-yadaha. Waxaan leeyahay reer Somaliland fursad weyn oo qaaliya ayaa runtii maalintaa dhaweyto 18 of January dhacday. 18-ka May waynagii ogeyn, 18-ka oo dhan baa inagu qaaliya. Markaa waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, thank you very much baanu leenahay MP-yada. Waanu idin ognahay, abaalkana dad celiya baanu nahay. Runtii waxaan jeclahay in MP-yadii mid mid loogu abaalgudo. Annagu haddaanu nahay reer East London, inan baa naga socotay, Rushaana Cali la yidhaahdo, oo runtii qadiyaddeenna si wacan uga hadashay. Jimcaha soo socda ayaanu runtii xafladu qabanaynaa inantaas aanu ku dhiirigelinahay. Thank you very much aanu ku leenahay. Waxaanu jecelahay inaad ka soo qayb gashaan. Somaliland runtii waa qaran jira, horena u jiri jiray, shuruudihii qarannimo o dhanna buuxiyey. Beesha caalamka waxaanu leenahay, war Ingiriis oo dal dunidaba halkii laga istaadhayaya ayaa ka hadashay qadiyadeeda, Maraykankuna waa ku xigayaa. Marka waxaanu leenahay adduunka warna ictiraaf oo nimankaas Soomaaliya jooga ee runtii doorashada yar ku rafanaysa ee iyagii kala dhammaan la nimankaa ha isku kaaya xidhine, beri hore aanu nimankaa kala tagnay. Ingiriis iyo Maraykanow na ictiraafa iyo adduunka kalow. Qadiyadda reer Somaliland waxaan jeclahay mucaarad iyo muxaafidba. Halkan waxaa nagala dardaarmayey Caynaawi oo lahaa qoladiina xisbiyadu baashii ha u yaro baxsanin oo idinku ha isku tuurina. Warde annagu waanu kala naqaana haddaanu Kulmiyo nahay maalinta haddii eeba idinkeeda leeyahay qaranka loo doodayo iyo maalinta siyaasadda kale jirto. Marka annagu ku tahabaabi mayno. Marka intaasna Caynaawi baan leeyahay oo aad buu noola yar dardaarmuu ka yaro warinayo xislaa wadayaashu. Maanta waxaan joognaa waa maalin National Day iyo soo dhoweynta iyo sii sagootinta haddii eeba idinkeeda leeyahay wasiirka. Waxaan jeclahay xafladdan inaad nagala soo qayb gashaan. Qof waloo reer Somaliland oo UK joogaana runtii uu MP-giisa ya dagaal baa socda. Twitterka iyo haddaa aragtaan qolyihii aynu iska soo horjeednay siday u dagaalamayaan waad yaabaysaan. Marka waxaan leeyahay waar baashati dhexdeenna inaga saaro oo nimanka aynu yaa baraha baqaha bari karo wadee yaa. Aad baan idiin salaamay.
Kolley hadal badan la odhan maayo, dee siyaasadii meesha ma talo, la iskuma jawaabayo, laakiin waxa weeyaan inaynu kolley maantana waxaa jira dee waa daawateen waddankeeni iyo gobolladeenii laga dabaaldegayay. Waxaa loo dabaaldegayana UK bay yaallaan. Dadka halkaa ka dabaaldegaya faraxsanaayna dee UK ma jooga, way ka dheeryihiin. Innagana waxaa laynaga rabay inaan xaflad weyn samayno oon dabaaldegno oo aan ka dhabayno Somalilaannimada, laakiin dee macalasaf maynaa samayn, laakiin waa laynaga sugayaa, waayo meeshay wax ka socdaan waa UK. Williams uma baahna thank you. Runta haddaynu isku sheegno reer Somaliland, Williams haddaad doonaysaan inaad caawisaan uma baahna thank you iyo message loo qoro. Williams wuxuu u baahan yahay shaqadan uu qabanayo inuu ku guulaystuu doonayaa. Haddaba si uu ugu guulaysto waxaad ku caawin kartaan petitionkan ilaa beri hore 6000 dhaafila inaynu 10-ka dhammaystirno oo aan ka shaqayno waxaynu doonayno Soomaalinaannimada inaynu reer UK oo ka dhabayno. Maanta chance baan haynaa. Waxa la inoo ninbaa inoo kacay, Williams la yidhaa. Ninkaasi maha Somaliland, waa nin Ingiriisa, laakiin danta yaa leh, yay wax ka maqan yihiin, aday kaa maqan yihiin. Dadkii wax qaban lahaa adduunkan meeshan la yidhaahdo, inkastoo wadamo badan oo laga ixtiraafay baa jira UK. Waxaan xasuustaa mar aan samaynay oo iidiyo aan Tower Hamlets laga taagay calanka, waxaana canaantay nimankii MPska ahaa ee joogay, councillorka ahaa ee joogay Tower Hamlets. Waxay ahaayeen niman Bangladesha. Waxay dhahen waa baasha halkanaan ka samaynay, halkanaan ka shaqaynay, halkanaan ka abaabulay, sidaasaanu ictiraafka ku keennay. Markaa dadka la canaananaya ee u baahan inay shaqadooda qabsadaan waa reer UK. Maanta intanaan halka ku fadhinaa waan ognahay inta qoys ee degan UK. Ma waxaan garan weynay rag iyo dumar intaan guryaha ku garaacno inaan idhaahno petition ka sameeya, inaan caruurteenna ku idhaahno petition ka sameeya? Intaa maan garan weynay?
Haddaba Williams uma baahna inaad thank you ku tidhaahdaan, uma baahna inaad u yeedhaan oo casuumad u samaysaan. Wuxuu ka jecel yahay inaad petitionka samaysaan.
Ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo dhowr kelmadaad oo sixitaana doonaya inuu isagu qudhiiso halkan ka yidhaahdo. Soo dhowow Cabdilaahi Warsame, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa aada iyo aada sharaf leh dadkii xafladan soo abaabulay iyo inta ka soo qabashay dhammaantiinba, khaasatan wasiir ku-xigeenka, safaaradda, xildhibaankeenna, ugaaska iyo dhammaan dadka sharafta dhammaanta halka joogtaba. Anigu waxaan u soo kacay sixitaan keliya. Waxaa aada looga dhawaajaa kan xildhibaanada Ingiriiska ama dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska yidhahdaa ma jirto. Innaga UK baynu nahay. Dadka reer Somaliya inaan saxraan loo baahan yahay. Dadka reer Somaliya waxay u yaqaanaan dalkan Ingiriis bay u yaqaanaan, laakiin dalka UK baa la yidhahdaa. Nimankii xildhibaanada ahaa ee halkan ka hadlaynaa Ingiriis qura may ahayn, waxaa ku jiray Welsh, waxaa ku jiray Scotch. Marka dalkan waxay dhahaa UK baa la yidhaahdaa, xildhibaanada UK bay ahaayeen kuwa hadlayay. Markaa dadkii aan saxno horta marka horeysa. Mar labaadka, ma ogtihiin in maanta xukuumadda talise ee Conservative-ku ay tahay tii xornimada ina siisay? Ma ogtihiin in boqoradii xornimada ina siisay weli ay joogto? Waxaynu u baahan nahay inaynu dabagalno dadka Somaliland aqoonta u leh ee xilkaska u ah ee dalka UK isticmaalo, inaynu ogaano kuwa yihiin oo aynu isticmaalno iyaga, because waxaa jirtay, anigu mar baan turjumaan ahaan jiray dhowr iyo toban sano ah. Immigrationka markaad ka shaqaynayso ee aad tirahdo qofkaasi waa caynkaas, anigoo Soomaali ah oo qofka Soomaaliga turjumaya baa waxa la yidhi waxaan u yeedhaynaa qof waddanka iyaga ah oo khabiir ku ah Soomaaliya, Somaliland ama Soomaaliyaba. Warde aniga Soomaaliya may, anigu kaasaanu naqaanaa. Hadda arrintaa u fiirsada, waana Ingiriis. Marka waxaan u baahan dadka aqoonta u leh ee waddankan jooga ee Britishka ah inaanu isticmaalno iyaga si ay noogu raadiyaan waxaan doonayna. Ta saddex talabaad, waxaa dad badan ba ka xanaaqaa midnimada Soomaaliya. Horta marka horeysa Soomaaliya mataqaan meesha tahay waa Kismaayo ilaa Boosaaso baa ilaa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa in inagoo si Somaliland u dagaalanaa inaan midnimada Soomaaliya aan kala jabin. Haddii gobol ka mid ah Soomaaliya uu ka go'o Soomaaliya, waa inaan la dagaalano weeyaan, because ma jecelin Soomaaliya la kala gogodo. Innaga Soomaaliya ma lihin, Soomaaliyana Soomaaliya ma aha, kamaynu mid ahayn, kamaynu mid noqonin. Dal kale oo laisku yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland laisku yidhaahdo baa jiray oo loola jeeda Somali Republic. Kii maanta ma jiro. Soomaaliya gudaha loo aqoonsaday 1917kii, 2017kii baan sheegayaa, baa Soomaaliya loo aqoonsaday iyagoo gaar ah. Ka hor waxaa loola jeeda Somali Republic baa aqoonsigeeda haysatay. Soomaaliya amna aqoonsi ma haysanin ka hor 2017kii. Marka ka xanaaqina midnimada Soomaaliya, taageera midnimada Soomaaliya saynu taageerno midnimada Somaliland iyo midnimada Jabuuti iyo midnimada NFD. Waa inaan fahna loo baahanya taas. Waxaan maqlayay wasiirka khaarijiga ee Soomaaliya oo leh, la hadlayay wasiirka khaarijiga UK oo leh midnimada Soomaaliya waa muqadas. Dee waa run, yaa ku haysta? Cid baa ku haysata Jubbo ilaa iyo ilaa Boosaaso, dee muqadas weeya, yaa ku haysta? Siday Saylac ilaa iyo Bixin u tahay muqadas.
Barakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Jaaniskaasuu ku helay waan sii deynayaa. Anigu Xuseen Biitaan moodayayba inuu yeedhayoba, isagaa miidiyaha iga badan. Marka horteed wasiirka waan salaamayaa, xildhibaanka waan salaamayaa oo naga mid ahaa oo dhallinyaradii halkan ka mid ahaa. Ugaaska waan salaamayaa oo aan maaragtay maanta ii soo sheegay runtii halkan boos oo safaaradda ka mida waan salaamayaa oo aad jaaliyadda ugu dhex jira runtii oo mar kasta nala jooga, na guubaabiya arrimaha Somaliland, aan maalin ka maqnaan. Wasiirka horteed maalin hore aanu isbaranno, xafladdii hore aan isku barannay markii xildhibaanada ay guulaysteen oo u aba wasiirku waxa weeyaan nin dhallinyaraa, kaftan badan, asxaabti badan, asxaabtiisuna wallaahi aada uga mahadnaqaysay hadalkiisii maalintaasaan arko. Wasiirku dhallinyaro dhinac walba uu ridayaa. Wasiirku waaba qaabkii reer Burco, Ayuu hadlayaa oo dacaayad iyo kaftanka iyo kalsoonida. Markaa waxaan leeyahay, wasiir, dadkaa ku jecel baa waxa la yidhi qofka Ilaahay jeclaadaa ummaddiisuna jeclaataa. Wallahi maanta inta qof ay la soo hadashay waad yaabaysaa. Halkaa intaan fadhiyaan ugaaska life yar geliyey markuu hadlayey, dee canaan baa laygu dhiftoo layidhi sidee wasiirka iyo maalintan hambalyadeeda ee loo mahadnaqayo safaaradda waanu iman lahayn, notice badan maydaan siin, hore maydaan sheegin. Marka waxaan sheegayaa runtii xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jaaliyaddu aad bay isugu xidhnayd. Waxaanu tegi jirnay baarlamaanka, Number 10 Downing Street baanu tegi jirnay, halkaasaa aad la isugu xidhnaa. Doorashooyinkii dambe ee ay ku soo baxeen jeegaan iyo giraan iyo waxaasaa na kala yaro waalay. Ay tiimay qofba meeshu doonuu ku dhigtaa, mid walba wuxuu leeyahay anna halkan aan dhiganayaa, waddaan ku furanayaa, halkaasaan tegayaa. Dee markaa waxa weeyaan waddada aynu ka soo noqonno, siyaasadda aynu ka soo noqonno, siyaasiyiintii baa na waalay runtii. Jaaliyadda UK dad isjecel oo coaches ka soo kaxaysta outside-ka ahaayeen. Outside-ka walaahi coaches baa lagu iman jiray Number 10 Downing Street, ilaa Liverpool baa laga iman jiray, Manchester, Cardiff, Bristol, waa la isugu wada iman jiray. Dee maantada lafteeda markii la yidhi waa la tegayaa, aad baa la iisoo weydiiyey. Waxaan ku yidhi Caynaawi baan soo weydiiyey, xataa dad baa tegay oo xataa gidaar ka soo go'ay, ina way heshay, intii tagtay way saleen. Dee markaa waxaa fiican inaynu wakti hore waxaan sii abaabulo. Maanta intan way nooga sii badnaan lahayd, laakiin waxaan idinka codsanayaa runtii qof waliba ciddu taageeraya ha taageero. Iminka wasiirka dad aan cid walba le baa taageera, dad hadduu doono reerkiisa ka soo horjeeda, waayo kala fikir bay noqonayaan. Iminka haddaad taageerto ama aad ka soo horjeesato, waxa lagu moodaya inaad reer maagtay oo reerkii baa kugu kacayaba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka, xildhibaanka, safaaradda, boos saaxiibkay, ogaaska, dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, mudan iyo marwo, waxaa la yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi de waa hadal dabadii hama dabadeed weeyaan, hadalkii u dhammaaday. Hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan hambalyaynayaa dadkii maanta isu soo baxay ee Somaliland joogay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa mahadsan tihiin. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanadii noo halgamay ee baarlamaanka Ingiriiska nooga halgamayay ee noo doonayey. Dadka ka hadlayay Somaliland ma joogaan Somaliland, ma joogaan Ingiriiska, Somaliland ma joogaan, laakiin fariin bay ahayd ay innaga inoo soo dirayaan inaynaan seexan oo aynaan hawshaa maaragtay Somaliland inuu caalamka aqoonsano ka shaqayno. Maanta meel fiican bay noo maraysa, caalamku inoo soo jeedaa. Waxaa laynu ka baahan yahay, heestii calanka waxaa ku jiray midnimo, walaalnimo, islaamnimo. Waxa weeye haddii aynu midnowno, walaalo noqonno, waynu meel baynu gaadhaynaa. Xisbiyaduna siyaasaddii iminka waxaa la dhaliilaa siyaasiyiinta, laakiin madaxdhaqameedkeenu u diranay dhaqanka ayaa siyaasaddii ku jira. Iyagii baa meelba taagan oo haddaan reer hebel lahaa, haddaan reer hebel lahaa oo siyaasad ka hadlaya. Waxaa odhan lahaa wacyigelin badan hala sameeyo. Wasiir, TV-ga qaranku waa inuu qayb sameeyo wacyigelina oo dadkan qabyaaladda loo sheego inay cudur tahay dilaada, Somalilandna aanay meel gaarsiinayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaanka golaha wakiilada, Mudane Qaasim, ayaan doonaya inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan run ahaan idinka mahad celinaynaa qiimayntan weyn aad qiimayseen wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkeenna cadaaladda, Wasiir Mahdi Cusmaan, sida qiimaha le aad u soo dhoweyseen. Qiimihiisa Mahdi lama soo koobi karo. Tusaalena waxaa idinku filan dadka qiimaha leh ah runtii labeentii Somaliland ee UK ee ka soo qayb galay kulankan soo dhoweyntiisa iyo sagootintiisa ah. Mahdi waa nin qiimo ballaadhan ku leh haddaynu nahay shacabkeenna reer UK iyo jamhuuriyaddeenna Somalilandba. Wasiir, xilka aad qaranka u haysay marna ceeb kalama aadan kulmin, waad ku ammaananayd.
Haddana waxaan rajaynaynaa wasaaraddan cusub ee laguu dhiibay ee ah wasaaraddii garsoorka iyo cadaaladda inaad ku hagi doontaan cadaalad iyo garsoor, taasoo fure u noqon doonta himilada iyo mustaqbalka Somaliland higsanayso. Wax walba waxay ka bilaabmaan cadaaladda. Furaha aqoonsigu waa cadaalad. Waxaan rajaynaynaa wasaaradeennaasi siday u quruxda badnayd in loo sii qurxin doono oo aad halkaa ka sii qaadi doontaan. Waan kugu hubnaa xilkasnimo, waan kugu hubnaa garasho iyo garaadkeediiba. Waa ku sii sagootinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Xubnihiina qiimaha badane ka soo qayb galay soo dhoweyntiisana waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa kale oo sharafa iyaduna runtii arrinta labaadee taa ku lamaan oo ah qadiyadda tan maanta Somaliland 31 jirsatay. Waxaa hubaal ah in mar walba oo aynu sii joogno ay qaadayso tallaabooyin aada u qurux badan. Waan ka xunnahay inay intaa soo jiitanto. Waxay ahayd maanta inaynu noqonno qaran la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay, laakiin caano daatay dabadood la qabay. Waxaa muuqata inaynu ku taagannahay jidkii aynu ku gaadhi lahayn ictiraafka aynu ku gaadhi lahayn. Xukuumadda waan ku hambalyaynaynaa, wasiirka arrimaha dibaddana sidoo kale waan ku hambalyaynaynaa runtii aragtida cusub ee uu la yimid ee salkeedu yahay dal walba oo adduunka ka mid ah wixii aanu isku darsan karno aanu isku darsanno, kii heshiis dhaqaalena dhex mari karo, kii samafalna dhex mari karo, kii aqoonsanna dhex mari karo, laakiin waddan walba inaanu siino jaaniska uga bannaan Somaliland. Waxaan sheeka ku jirin in Somaliland ay ku taallo meel muhiim oo ah caalamka oo aynu la soconno xaqiiqiyan inaynu nahay marinka ugu ballaadhan ee adduunka ee isaga gooshaan baayac mushtarka oo dhan.
Waad mahadsantahay xildhibaan, soo dhowow. Waxaan doonayaa bal hadda inaan u yeedho haddaba mar haddii aragtaan yaa soo degaya dee. Waxaa soo degaya adeerkay, waxaa soo degaya saaxiibkay, waxaa soo degaya odaygii, waa Mahdi Cismaan Buuri.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dee waxaan idhaahdaba garan maayo. Ruuxa markay farxaddu ka badato wuxuu idhaahdaba garan maayo. Waxa weeyaan iminka maalin dhaweyto waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda la noogu daro lacag dowladuhu dowladaha ku caawiyaan. 300 oo milyan ayaa la noogu daray miisaaniyadda, taasoo loogu talagalay dhallinyaradayada inaanu jaamacadaha ku geyno oonu wax ugu qabanno. Yacni waxa weeyaan waa markii taariikhda ugu horreysay. Waxa weeyaan muxuu ahaa berigii hore waxaanu odhan jirnay annaga marka lana ictiraafaa Somaliland la ictiraafaya. Habeen dhaweyto weji ayaa buug uu qoray soo dhigay muxuu ahaa banka. Markii la wada iibsaday baa waxaa la kala iibsaday galkii yaraa ee dushaa la kala jeexday oo lacagta sidaa loogu dhiibo. Markaasuu yidhi maanta maalin aan ka farxad badanahay adduunka iguma soo marin, waana 80 jir. Waxa weeyaan caawa waad aragtaan madashan bilan ee boqoran ee qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxa weeyaan waxaa lagu sagootiyayaa wasiirkii Mahdi Cismaan Buuri oo ah odayga dadka laga gardaran yahay. Iminka dee malaala nagamaba gardarre, annagaa gardarane. Waxa weeyaan kolkaa waxa weeyaan waa mid tusinaysa caalamka. Nelson Mandela maalintii inta la soo daayey laga dhigay muxuu ahaa madaxweynaha South Africa ayaa cunaqabataynta laga qaaday. Maanta annagana baarlamanka dee ninka ugu sarreeyaa waxa weeyaan Barkhad Batuun. Waxa weeyaan dee idinkaa ka qaaday cunaqabataynta, codkii ugu badnaana waad siiseen, ilaa annagu codka intaa leeg mabaanaan keenneene. Kolkaa waxaanu nahay annaguna dad abaalka gudaah, dad markay ugu liidato id yidhaa mahadsanid. Waxa weeyaan muxuu ahaa inta inan nooga soo baxday jaamacadaha waa sidaan qarsanayey, laakiin marmar baanad waxba qarin karin oy ku soo dhaafaysaa. Inta inan jaamacadaha nooga soo baxday Somaliland unbaa bixisay.
Masaajidada saddex saddexda dabaqa, afar afarta dabaqee daami ka dhisan, waxaa dhisay un Somaliland. Macallimiinta xaafadayada ka dhigta Qur-aanka ee reerka ah, hadda kuwiina maahe, waa reerka iyaga. Waxaa isleedihin malaa wadaadda ma lahaye. Nimanka culummadaana waxaa bixisaa mushahaaradooda waa Somaliland. Carruurta iyaduna waa xaafadda qura ee bilaash ku dhigataa Qur-aanka. Hana u qaadanina inaanu xaafadda annagoo quri deganne, dee waxaanu wada degnaa Isxaaqa iyo Ciise Muuse oonaan habeenkii kala caban. Kolkaa waxa weeyaan iyaguna bilaash bay ku dhigtaan. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, farxadda caawa iga muuqata wejigaygaad ka garataanoo waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii qiimaha iyo qaayaalaha markaan dhakhtarka ku jiray gobollada iiga yimi, magaalada gudaheeda iiga yimi, ee la yidhi laydiin sii dayn maayo, ee aan dibadda aan ugu baxo ee lay diiday. Dee waxaan leeyahay waa wax aanan sharixi karin, wax ruuxu sharixi kara maaha. Waxa weeyaan meeshii Nelson Mandela ayaan taaganahay. Ingiriiska waxaanu leenahay, waar iminka markii Nelson Mandela la soo daayee laga dhigay madaxweynaha, waa tii la cunaqabataynta laga qaadaye, dee annagana hala naga qaado cunaqabataynto, halana ictiraafo. Laino haddaad maqli jirteen dadka la haybsooco ma aha maanta. Waxa weeyaan waxaanu nahay ul iyo diirkeed dad walaalaa. Waad dareemi kartaan xafladaha lanoo samaynayo. Waxa yaabay dhakhtarko, waxay idhahdeen, "Waar niyo ma jiif caaqil baa tahay ka sarreeye baa haddaa maxaa tahay?" bay idhaahdeen. Bal haddeeg hadda waxaa idhi ummadaasoo dhan odaygeedaanahay. Chief caaqilku waa chief of tribe ma aha baan anigu meehi baa idhi, waa ka wada sarreeya. Tii un baynu maanta muujinay. Haddaynu haddaba u soo noqonno ictiraafkeenna, ictiraafkeennu waxa weeyaan kaynu inagu magaca ku yeelanay haddaynu UK nahay. Waxa weeye technical committee ha loo sameeyo sidiidu ka dhawaajiyey iyo inantii oo ilayn arrin looma dhammaadee, aynu u daba joogsanno technical committeegeenna, technical committeegeennaana aynu ku support garayno arrinkaa, ha la daba joogo. Eeg, tabliiqaanu anagu nahay, aqal walba waanu garaacnaa. Petition iskan laynaga doonayay 10,000-ka 100,000 baynu ka dhigi karnaa haddaynu aqal walba garaacno. Laynoo dadka qaar baan waxba qorin, qaar baan haleelayn, qaar baa iska dee muxuu ahaa iska taag gaaban. Oynu dhaha ken petitionkii aanu garaacnay, noo sheeg magacaaga iyo waxaagaynu sidaa ku diro. Bal haddeeg hadda eeg hawsha nin la sugayo adna yaad sugi baa la yidhi. Waxa weeyaan muxuu ahaa idinku goolaaftanka iyaga iyo siyaasadda iyo waxaa dibaddaa idinka laydinma diran. Annaga wanaaggiinu wuuna soo gaadhay. Carabtu waxay tidhahaa khayrak saabiq, wanaaggiinu wuuna soo gaadho. Ila waanigan wareegi jiray. Waxaad aragtay malcaamad qur-aana iyo waxaad aragtay iskuule daabiyadaha ka dhisan. Dee waxaa soo bixin jiray maxay ahayd macallimiinta lacagtooda idinka, leanno macallimiintu dee waxay qaataan waa lacag yar. Waxa weeyaan waxa gunayn jiray dee idinkay ahaayeen. Inkastoo aanadu MCH-yada aanadu gunayn jirin, dee waxaydu ku hadlaynaysaan garan maayo, kuwanaan idleeyay dee guneeya. Waxa weeyaan muxuu ahaa innaga waxa laynaga soo geeyaa ictiraafkii. Waxa weeyaan meel aynu madax ka nahay inaynu mujaa iska dhigno maaha oo aynu kala raacno xisbiyadan dee iminka amba kuwa soo gelaya ha ahaato amba kuwii hore ha ahaato. Ilaan kursigu dee nin buu qaadaa, madaxweynuhuna badkuu dhigo, wuxuu waa kaasi ha lagu tartamo. Kii Ilaahay u qoray ayuunbaa qaadaya. Innaga kii meeshaa fuulaaba innaga waa madaxweyneheenna, ixtiraamna wuu inaga mudanya. Waxaa jira niman salaadiin ahoo madaxweynaha dee sida doonaan ula hadlaan, ma talax tegaya, waxba hay soo eegi. Laakiin nin baa wuxuu yidhi afku way hudhudayaa, hadal buu i leeyey, haddana waan hor jooga. Oo ragga yaga dee muxuu ahaa wasiiradii dee marmarba way ku yara taataabanayaanoo markaasaad soconaysaa ma yara yaa, laakiin ku talax tegi maayo. Arrinkaynu haynaa ka qaalisan kursiga aanu fuushannahay. Waxaynu haynaa midnimadeennii, ictiraafkeennii, walaaltinimadeennii, kalsoonideennii, isku imaatikeennii, isjacaylkeennii. Inaynu iscayno, inaynu samaannaa ka qaalisan. Inaynu ishabaarno, inaynu isku ducaynaa ka qaalisan. Inaynu isxamanno, inaynu isku caddaynaa ka qaalisan. Waxa weeyaan dad walaalaa baynu nahay. Waxay naga dhexeeyey ciidda iyo calanka iyo dhiigga. Waxa weeyaan xoolaha jeebkaaga waxa ku jiraan anugu leeyahay. Bal haddee Caawa waxa weeyaan, muxuu ahaa, dee waa aniga sheegay wax walba, ilaa in warka dibadda hayga wada keenina, farxaddana dee hay hoos raacina. Bal haddee hadda kolkaa waxa weeyaan, innaga waxa laynoo diray haddaynu reer UK nahay ictiraafkii waa hawl wanaagsan baa laynoo diray. Waxaanaynu soo saarray kaabigaynu soo saarray. Kaabiga wuxuu u baahan yahay un baritaar iyo dee inaynu petition kana gudbinno. Eeg, berigii hore waynagii Downing Street dee intaynu gobolladoo dhan ka nimi dee aynu istaagnay. Mar baynu u baahanay intaynu gobolladoo dhan ka nimaadno inaynu gacmaha yarna Ilaahay hoos dhigno, aynu idhaa: "Ilaahu bal noo ictiraafka, Ilaahu dee nooga soo sakhir, adigaa wax sakhiri karee." Ummadahan dee adduunka dee iminka aanu ka doonayna maxay ahayd ictiraafka. Kolkaa waxa weeyaan, Maxamed Ibraahim waa kii iminka halkan istaago oo iskaa wax u qabso weeyaan, aniguna ka mid baanay. Waxaad aragtay oo MCH ah, maxay ahayd, Camuud Foundation iyo iskaa wax u qabso ayaa qalabaysa. Bal haddee hadda inta dowladda dee mooyaane, waxa weeyaan maxaanu isku dardaraa? Waxaan micno lahayn oon halkan ka sheegayn baanu isku daraa. Kolkaa iminka waxa waa idinka ogaayo militariga waa tii iminka aanu qalabaynay. Iminkana Balligubadlaa bisha 25-keeda baxaya. MCH kaa Daami ha u qaadanina MCH kii ugu horreeyey inuu yahay kan Daami. Waxaa jira Daami A iyo Daami B, Sheekh Nuur iyo Nayo Hargeysa afkeeda, afartaasaa ku yaalay. Anigaa iminka dabca inaan dhagax dhigo. Bal haddee meel aan masaajid dhulkiisa bixiyey baan sidhi halkaasoo dhagax dhigo, sheekhiioo kusoo yaro durkay baan arkay. Waxaan sidhi yaan la odhan Mahdi dhulku bixiyey buu ka daba yimi, faraha ka qaad. Bal haddee dee qolo kaloo u baahan baan ayaan siiyey, muxuu ahaa, MCH kii. Ilaa anigu waxaanay wasiir odhanayaa, muxuu ahaa, waxay doonaanba dee ku talax tegi maaye oo ilan dee waxbaa la qariyaaye oon afka lasoo marinne. Waxa weeyaan taana in maadreer aynu ka waatoonno oo dee idinkaa wax laydinka maqlayaa meeshii ictiraafka joogeen, nin walbaba reerkiinni la hadalo. Waxaad tidhaahdaan dee ninkani qabiil maaha e, waa nin qaran oo dee waa madaxweyne qarankee, dee markuu dego waxaad doontaan dhaha. Laakiin iminka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska daa idinkee Muuse Dheriye ilaalinayse heedhe, haddaad u haysataan inaad arbacaan faar ahayn, maanta ma ogolin nin tin ka jara, nin caaya, nin xumeeya, nin aflagaadeeya. Bal hadeeg hadda madaxweynuhu ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Somaliland ha israacdo, ha israacdo. Nin kastoo waxgashadayna, nin kastoo waxgashaday Somalilandna Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Ha is odhanina Mahdi malaa waxbuu doonayaaye. Mahdi waxba uma baahna. Caawa wadda anigu waanigii iska hadlay ee idhiniyo caawa niyaddeydaan ka hadlaya ayaan dee haa dee waa beyond the screen. Bal hadeeg hadda waxa weeyaan, anigu waxaan jeclay in wanaaggeena iyo ismudnaanteenna iyo isku quruxdeenna. Adigii baa isbedelay, aynu isku kalaaska ahaynee madoobaayo, caawa quruxdaada ka yaab naga daahnawaali.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aydun ka daawanayseen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa dabaaldegii loo dabaaldegayey runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijyadii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay dalkan Britain. Waxaa runtii caawa inoo marti ahaa oo barnaamijkan mug iyo miisaanba si weyn uga soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waa Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.